Dadka reer Kenya ayaa ka codaynaya meelaha qaar ee dib loo dhigay codbixinta sababo la xidhiidha warqadaha codbixinta oo isku qasmay. Goobaha codbixinta ayaa xilli hore la furay, mana jirto wax dhibaato oo ilaa hadda la soo sheegay. Dadka ku nool ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta ayaa u codaynaya guddoomiyaasha gobolladooda doorashada oo uu muran ka taagan yahay. Codbixiyaasha ayaa sidoo kale dooran doona xildhibaano afar degmo doorasha. Laba kursi oo golaha deegaanka ayaa sidoo kale iyana doorashadoodu dhacaysaa maanta oo Isniina. Doorashada maanta qabsoontay ayaa la qorsheeyey in la qabto 23-kii Agosto ee bishan, balse mar kale ayaa dib loo dhigay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.